Min Allahi calaykum. Zamankan waxaa la dhihi karayaa waa zamankii markaa kooxaha iyagu ay xidigahoodii hore macalimiin ay ka dhiganayeen. Marka laga hadlayo Blues, Chelsea oo Lampard wadata, United oo Solskjaer wadata, Real Madrid oo Zidane wadata, iyo weliba xitaa Barcelona oo iyadu ka dhigatay markaasi, inkastoo macalin khibrad uu markaas yahay in badanna marka uu kaga badnaa inta hadda aanu soo xusnay ninka Ronald Koeman, xitaa aakhirka Pirlo, ninka la yidhaahdo Arsenalna isagu markaas usoo ciyaaray, haddana markaasi macalinka waa ninka la yidhaahdo Mikel Arteta, waa mid kale islamarkaana kamid a macalimiinta hadda aanu soo sheegnay liiskana hadda ku jira, islamarkaana kuwa kale ayaa jiri karaya, laakiin liiskan waxaan uga soo qaadnay inuu kamid yahay macalimiinta rajada laga qabo kooxahoodu in meelka meel dheer ay gaarsiiyaan, bal iyadu marka meel dheer ay gaarsiiyaan. Marka la eego Zinedine Zidane oo saddex jeer iyagu Champions League u keenay kooxda kubadda cagta Madrid, marka la fiiriyo Solskjaer oo isagu hadda dib u dhis wada, Lampard oo xilciyaareedkii hore wuxuu sameeyey la ogaa. Juventus iyo Arsenal labaduba waxay yihiin kuwo sugaya markaasi in xidigoodii hore wax unuu u sameeyo, gaar ahaan si lamida kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyaduba goolkii Wembley aysan xusuustoodu ka go-idin wiilkoodii hore ee ninka le Ronald Koeman. Imaa maanta sheekadeenu waxay tahay Mikel Arteta iyo kooxdiisa markaasi Arsenal iyo xilciyaareedka cusub, gaar ahaan marka laga hadlayo suuqa siduu noqon doonaa, iyadoo war uu jeediyay aan sidoo kale idinku hayno, isla markaan idinkugu soo gudbin doono. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal suuqeeda ayaan ka hadli doonaa, si lamid a kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xalqadii hore ka hadalnay xidigihii yimid iyo weliba waxay kusoo kordhin karayaan ayaanu ka hadalnay, iyo weliba naadiga kubadda cagta United meelaha ay ka daciifsan tahay, meelaha ay ka xun tahay, mashaakilkeedu. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Arsenal guud ahaan si markaasi waafi ayaan uga hadli doonaa, si taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyagu ay ugu helaan jawaab waafiya su-aalo badan oo maskaxdooda amaankooda ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimena toddobaadayaal like inaan ugu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Gunners Arsenal markaanu ka hadlayno, waxaad ogtahay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal suuqa inay gashay xidigo dhowr ay kasoo qaateen. Marka laga hadlay Willian oo iyagu markaa Chelsea ugu yimid, si bilaash ugu soo biray naadiga kubadda cagta ee Lille ay kasoo qaateen Gabriel, waana heshiis kamid a kuwa ugu fiican marka laga hadlayo, sababtoo ah ninka 22 milyan ayaa laga keenay naadigaasi ayaa laga keenay. Sidaas oo ay tahay naadiga kubadda cagta ee Arsenal, Willian sida loogu farxay Willian iyo weliba Gabriel ayaa badnaa marka laga hadlayo, sababtoo ah point ama meel si weyn ay ugu dhibaatoonaysa yahayd marka la fiiriyo difaaciyan, sababtoo xilciyaareedkii hore waanu aragnay Arsenal oo dhalin karaysa, Arsenal oo fursado abuuri karaysa, Arsenal oo goosha gaari karaysa, laakiin mushkiladeedu waxay ahayd marka iyagu lagu soo rogaal celiyo oo weerarka iyo gooshooda uu ku yimaado, gadaal ayaa furnayd. Sidaa daradeed kooxaha waxay ahaayeen kuwo markaasi ku noqonaya, booqanaya, saddexaad, afaraad ka dhalin jiray Arsenal. Marka aanu rabno Mikel Arteta inaanu ka hadalno, dabcan waxaad dareemaysaa rajada macalimiinta ama kooxuhu hadda inay doonayaan markaasi macalimiin inay ka dhigtaan xidigaha hore iyagu ugu ciyaari jiray. Dhammaan kooxahan soo sheegnayna waxay ahaayeen tusaale aad ka garan karaysa marka la fiiriyo. Solskjaer dad badan marka la fiiriyo rajo uma hayn, waad ujeedaan wuxuu qabtay, inkastoo dib uu dhisay weli howshiisu aysan ka qornayn, laakiin naadiga kubadda cagta ee Arsenal wuxu uu muddo yar ku bedelay waxa uu ahaa macalin Arteta, wax markaasi dabcan la dhihi karayo ninkan inuu mudan yahay in kooxda uu lasii joogo sanado soo aadan. Ninkan dadka qaarkii bilowga hore rajo badan kama qabin. Marka la fiiriyo dadku waxay lahaayeen Guardiola ayuu isagu ka ag dhowaa, sidaas daraadeed Arsenal sidaaba lagu dhiibay. Laakiin Guardiola lafsadiisu wuxuu sheegay macalin tactico, macalin cajiiba, xitaa Arsenal uu ku dhaliilay ninka qaabka ay markaasi uga wateen, isla markaana ay ninkan usoo jiiteen. Sidaas daraadeed ninka Mikel Arteta waxaanu aragnay in wax ka bedelay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ma sahlana waqti yar adigoo kooxda lagu keenay markaasi kala barka xilciyaareedka, dabcan waxaan ka badnay marka la fiiriyo corona kugu dhacay, kuwii ugu horreeyay ku dhacay dartii horyaalka loo istaajiyey, inuu soo laabto waxyaabahaasu idil markaasi uu ka caafimaado, xaaladiisu ay isbedesho, isla markaana kooxda uu dhiirigeliyo, isla markaana laba koob uu ku hogaamiyo, macnaha FA Cupka koox markaasi Liverpool la yidhaahdo oo markaasi Community Shield uu ka qaaday, ha Super Cupka ama booska Ingiriiska wuxuu kaga jiraa booska Super Cupka oo Community Shieldiga ka tegin nadiga City, Chelsea, Manchester United inuu ka dhex qaado, weliba waqti xaalad adag ay ku jireen, isla markaana aada ogeedeen Cityda uu ka adkaaday inay ahayd tii corona marka laga soo noqdo waxay ku dhigtay iyadoo la ogaa. Sidaas daraaddeed waxay ahaayeen waxyaabo la isweydiinaya, isla markaana page cusub inuu dhigayo ninkan, isla markaana taariikh cusub uu la qorayo kooxda kubadda cagta Arsenal ay muuqanayso. Haddaba Mikel Arteta dabcan kooxdu Rajo buu geliyey marka la fiiriyo in maamulka uu ka mudan yahay inay dhiirigeliyaan, isla markaana xidigo u keenaanna waa muujiyey. Ljungberg oo waqti badan aan qaadan, wax badan laga sheegi karin. Xitaa marka la fiiriyo ninka Unai Emery, inkastoo macallin meelo kala duwan kusoo guuleystay oo Sevilla wuxuu lasoo qabtay la ogyahay, laakiin haddana marka la eego isagu ma ahayn mid u shafeecaysa marka la eego tababarkiisa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal xidiga hadda la keenay Willian dabcan faa'iido weyn ayuu kooxda siin doonaa, awood ayuu siin doonaa, isaguna 3 sano ayay faa'iido u tahay marka laga hadlayo mashruuca hadda uu dhisayo Arsenal. Ninka la yihahdo Mikel Arteta faa'iido weyn ayuu ka sameyn karayaa. Dabcan maanta waxaa jirtay war uu jeediyey, islamarkaana xidig hebel kama hadlin iyo hebel, laakiin warbaahinta ayaa u fasiratay in marba haddii markaasi uu raadinayo oo warkan uu leeyahay dabcan ugu yaraan laba xidig uu keeni karayo. Macnaha Mikel Arteta wuxuu yidhi weli waxaa jirta shaqo markaasi in la qabtay u baahanta, islamarkaana wuxuu yidhi marka la fiiriyo maskaxda ayaan ku haynaa suuqa kala iibsiga marka laga hadlayo dabcan waqtiyada iyo weliba sidii markaa xidigaha loo kala qaadan lahaa. Dabcan isagoo ka hadlaya kooxaha kala duwan ee suuqa ku jiray, Arteta wuxuu sheegay in horumar laga sameyn doono suuqa toddobaadyada soo aadan. Macnaha muhiim maaha in iyadu lagu yidhahdo Thomas Partey baan keenaya, in Cawaar baan keenaya, in xidig baan keenaya, laakiin warbaahintu waxay sheegtay in hadafkiisu uu yahay in xidigo la keeni doono. Kuma dhihi karayo xidig koox kale u ciyaara ayaan keenaya, maxaa yeele xadgudub bay ku noqonaysaa marka la fiiriyo inuusan ixtiraamin xidig koox kale ka tirsan, maxaa yeele heshiis buu kula jiraa, heshiis buu markaas u saxiixay marka laga hadlayo xidigan, islamarkaana wuxuu tilmaamayaa koox kale inuu heshiis kula jiro. Marka qofka sugaya de Xusaam Cawar baan keenaya ama de Thomas Partey baan keenaya, kuma dhihi karayo wuxuu ixtiraamayaa marka laga hadlayo heshiiska uu kula jiro. Ima nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal marka la eego, waxaa hubaala in xidigo ay u baahan tahay. Arsenal booska ugu weyn ay ka dhibaatoonayso waxaa noli difaaciyan. Difaac waxaa la keenay William Saliba, waxaa jooga Pablo Mari oo isagu dhaawac badan, sidoo kale waxaa jooga Cedric Soares oo booska Bellerin isagu ciyaara, dambeed midigna ka ciyaara, marka qaarkiin difaac ciyaar, laakiin hadda dambeed midig isagu ciyaaraya. Sidoo kale ninkan markaasi Maitland Niles, laakiin haddana de waxay doonaysaa kooxda difaac dhexe baa layidhi. Gabriel iyo William Saliba hadda waxaa leeyahay labada iyagu ku bilaaban doona kulanka ugu horeeya horyaalka, iyaga ayaa lagu baasi doonaa maalinimada beritoole ah markaasi 2:30, waana kulanka ugu horeeya Premier League lagu baasayo, isla markaana insha Allah wax badan aanu falaqeyntiisa kaga hadli doono, isla markaana aanu ku eegi doono. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal marka aanu ka hadlayno, waxaa muhiima inaanu eegno difaacayada la keenay, gaar ahaan William Saliba kooxda hore u lahayd, laakiin ninka hadda la keeno waa ninka la yidhaahdo Gabriel. Waa wiil markaasi ugu yaraan marka la fiiriyo kooxdu rajo un gelin kara, meel dheerna gaarsiin kara marka laga hadlayo difaaciyan awoodiisa uu leeyahay xidigan, sida kubad joojinta marka laga hadlayo, iyo hubaal inuu yahay xidig markaas ugu yaraan ka roon kuwa hadda jooga, inkastoo weli difaaca xidigo kale u baahan tahay Arsenal. Xidigaas waxaa hubaala meel fiican inuu gaarsiin karayo. Booska dambeedka bidix waxaan ognahay Saciid Kolasinac inuusan ahayn xidig markaasi haddii la doonayo Arsenal hadda horyaal laga rabaa laguma laha. Arsenal keliya mashruuc inay dhisto. Arsenal difaaciyay ka dhibaatoonaysay, difaac ayay markaasi iyadu ay keensadeen. Sidoo kale arrinta waaqaca waxay tahay Arsenal in Arsenal ay tahay mid markaasi maskixiyan Arteta uu isagu ogaaday in Liverpool iyo City iyo inuusan kula ciyaari karin ciyaar furan. Maanaan aragnay qaabkii uga adkaaday marka laga hadlayo kooxihii waaweynaa oo idil dhegta ayuu ku dhuftay marka la fiiriyo, isagoona markaasi ka qaaday dhibco fiican oo ayuu ku helay marka la eego, sababtoo ah qaabkaasi difaacashada iyo weliba isagoo difaac xumaa sidaas hadduu u difaacanayay marka laga hadlayo shaxda saddex difaaca ee 3-4-3 uu ku ciyaarayo, faa'iida ayay siinaysaa. Isagu uu joogo Pablo Mari, ninka la yidhaahdo Gabriel, William Saliba, David Luiz oo isagu dhaawacan oo dhowr toddobaad isaga garoomada ka maqnaan doono, 6 toddobaad la leeyahay. Sidaradii faa'iida bay siinaysaa Arsenal. Isla markaana Arsenal mushkiladeedu marka waxay tahay kooxaha weyn qaabkii ay kula ciyaarayso waanu garanay, qaabka kooxaha kale sidoo kale mushkiladda waxay tahay marka ciyaar furan ay ciyaarayso. Waa mushkiladii kooxda kubadda cagta Arsenal ee Manchester United ay haystay markay kooxaha yar la ciyaarayeen kahor inta uusan imaano Bruno. Bruno wuu bedelay, waad aragtay shaksi sidaas oo kale, Ceballos oo kale sidoo kale waa fiican yahay, laakiin Xusaam Cawaar oo kale hadday helaan waa doorka qadka dhexe hogaamintiisa aad buu ugu fiican yahay. Xhaka noocmaa waa iska macquul oo kooxdu waa caawinaya, laakiin Thomas Partey xidig kubadda bixin karaysa markaana cajiiba. Thomas Partey iyo Cawaar hadday helaan Arsenal meel dheer bay gaari karaysaa marka la eego. Laakiin marka la eego ugu yaraan mid kamid oo inay haddii la helayo mid la leeyahay kow waa in kooxda kubadda cagta ee iyadu Arsenal ay keentay xidiga Thomas Partey si kubad joojinteedu ay u noqotaa mid markaas aada u fiican. Xitaa garbaha marka laga hadlayo aad bay u fiican tahay, weliba xitaa Pepe iyo weliba ninka Willian ayay iyagu haystaan, isla markaana ciyaari karaya garabka midigta. Sidoo kale booskaas isagu waa la jooga, Lacazette ayaa joogo, dabcan isagoo aad aragteen boos kala duwan inuu qabanayo, gaar ahaan marka laga hadlayo xidigan In isagu uu weeryahanka isagu gadaashiisa marka ciyaarayo kulamada qaar aad aragteen Bukayo Saka xidig dambeed bidix isagu booska ka ciyaara marka qaar, laakiin ha ka tegin booska dambeedda bidixda waxaa u jooga ninka la yidhahdo Kieran Tierney. Sidaas daraadeed faa'iido ayuu siinaya xidiga Bukayo Saka, marna aad arkeysa dhinaca midigta ka ciyaaraya, marna bidixda. Doorka markaasi assistiga cajiib uu ku yahay xidigan, sababta wuxuu yahay xidig kubad la-aan dhaqaaqi karaya, meel wanaagsan istaagi karaya, faa'iido weyn ayuu siinaya kooxdu, isla markaana wax badan ayuu la sameyn karaya. Marka Arsenal waxaan dhihi karaynaa Mikel Arteta in markuu leeyahay suuqu rajo baan ka qabaa, xidiga baan keenayaa, inay tahay markaasi ugu yaraan hal xidig oo kale haddii uu helo oo kubad joojiye ah iyo weliba xidig kale oo Cawaar oo kale, hadday lacag fiican bixiyaan, faa'iido weyn ayay heli doonaa Arsenal. Marka Arsenal weli waa dhici karaysaa marka xidigo dhowr in suuq ay kasoo qaataan, isla markaana ay soo iibsadaan, faa'iido weyn ayay siin karaysaa marka in iyagu ay ku tartamaan. Marka la eego xidigaha suuqa yaalna, waa mid kamid a xidigaha ugu fiican marka la eego Xusaam Cawaar, Partey, inkastoo aad ugu baahi badiyay marka la eego, sababtoo ah labaduba haddaan laisla helin, haddii la iska helo horta way ka fiicanta marka la eego iyagoo sii haysta Ceballos, laakiin joogitaanka Ceballos haddii maadaama hal ciyaareed uu joogo, ciyaareedka dambe xitaa Cawaar haddii la helayo ama xitaa markaasi marka la eego inay helaan xidig kuba joojiya, isla markaana xidiga Thomas Partey oo kale, xidiga ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta iyadoo Arsenal ay doonaysa in dhihi karaan ama u baahan tahay manduumadeeda nidaamka. Dabcan weeryahan way u baahnayd Lacazette, laakiin inkastoo uu joogo xidig garaba, haddii markaasi Bukayo Saka dhinacaas la siiyo, Kieran Tierney uu isagu dhinaca booska dambeedkiisa uu isagu ciyaaro, iyadoo markaasi laga faa'iideysanayo Kieran Tierney saddex difaac ayuu isagu ciyaari jiray, laakiin baahi difaac dhexe baa jirtay. Hadda macnaha waxaa la keenay xidiga David Luiz oo jooga, Pablo Mari oo soo laabanaya, dhaawac kasoo noqonaya, nin kale William Saliba oo jooga, Gabriel oo jooga, afar xidig oo difaac. Macnaha saddex difaac markaad ku ciyaaraysid, waxaa ciyaari kartaa Gabriel, William Saliba iyo weliba ninka la yiraahdo xidiga cajiibka ee markaasi ima Pablo Mari, ima xidig Gabriel iyo weliba William Saliba, ama xitaa Pablo Mari haddii uusan diyaar ahayn, David Luiz diyaar ku ahayn, waxaa ciyaari kartaa Cedric Soares, saddex difaaca kaga dhigaysid, xidiga Maitland Niles oo isagu dhinaca midigta aad ka ciyaarsiinaysid, tareegaagana ama difaaca saddexaadna waxaad saaraysaa, ama dhinaca markaa tareega waxaad saaraysaa xidiga Cedric Soares, afka horena Bukayo Saka, Aubameyang afka hore, waayo Aubameyang markaasi isagu inta badan garab bay uga faa'iidaysta Arsenal, laakiin waxaan u baahanahay ma ay u baahan tahay Arsenal in afka hore goosha la geeyo. Aad mahadsantiin, sii share gareeya saaxiibadiin la wadaaga xalqadan. Waxaan uga hadlaynay xidigaha suuqa ay u baahan tahay Arsenal. Dabcan xidigaha ka tegi doona waxaa laga yaabaa inuu ka tago xidiga markaasi aad taqaanaan, wiilka la yiraahdo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, Bellerin, inuu baxo booskaasi. Bellerin PSG ama Bayer Leverkusen ayaa loo saadaalinaya, Barcelona xitaa waa la tilmaamayay, laakiin Arsenal xilliyeedka soo aadan Arteta wax badan buu la sameyn karayaa. Haddii sida ay ku socotana faa'iido weyn ayuu gaarsiin karaya marka laga hadlayo. Si share gareeya saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.